Macalin Guuled, inaad dhegeyso, dastuurka lagu daray 5 sano in anagu hayno, dastuuriyan baa laga dhigay, maa wax layska fadhiyo, dastuuriyan baaba laga dhigayba. Maya aragtay, 5 sanana annaga, 5 sanana iyaga, wax dastuuriyan baa laga dhigay.
Hay, fahan, hay, waxaan ka hadlayaa UK iminka xaaladda lagu jiro, si Warsangeliga iminka suldaanka guud lama hayo, garaadadii odayaashiis Warsangeli lama hayo, si markaa Warsangeligu ay isku raacaan, eeg, si Warsangeligu ay isku raacaan, madaxweynaha doorkan hala siiyo ninkaa Jamaal hala siiyo.
Hadde anagu Jamaal baanu dooranaynaa musharaxa.
Ah, laakiin haddii fadhiyo iminka caawa wuxuu soo dhigay fadhiye looga waxaa la sharaxanaya madaxweynaha shan dambe, markaa waxay badan tahay inuu ninkan fadhiyo inuu soo noqonayo, waayo federaalka waxaan qaybinaya isagaa, waxaan wadaa dowladda federaalka, Cali Xoosh baan waxaan wadaa wasiir.
Anigu dadka aaminsan Firdhi inuu soo noqdo ma yihi.
Wallaahi 90% anigu imika waxaan la hadlay niman waxaa jooga ascaab baa qoraa, waxaa lagu yiri rajada fadhiya aad bay u badantay, 70% saa soo noqonaya.
Maya, waa iska propaganda oo baarlamaanka lagu ogaanayo ololaha laastigeeda. Baasha lama waa garan kartaa, baasha ilaa aakhira tagta lama ogaanayo mugta.
Ninkaasaa ugu rajo fiican anigu oo federaalkana taageero ka haysta, anigu isla imika arkay ya, waayo Jamaal waxay ka oranayaan nabad nolol, ma fahanti, qoladan Xasan Sheekh.
Hee.
Eeg, dagaal baa jira. Eeg, aan ku sheego, Xasan Sheekh wuxuu wataa Fadhiye, Deni wuxuu wataa Cabdisaaq Khaliif.
Oo waad ka warqabtaa siyaasadda.
Jamaalna wuxuu wataa Hadda Jamaalna wuxuu wataa, anu Muqdisho ka shaqayn jiray, anu doodii Farmaajo la shaqaynayay, maxaa haystaa?
Ma nabada nolol baa ku jiri jirtay?
Anu ilaa imika anu nabad nolol baan de, anu Fadhiye, anu Farmaajo tiim Farmaajo.
Oo odaygan Ciro kama afcaanya kuma jirtid miyaa dowladdiisa?
Anu Kismaayo ka shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyay Puntland, oo anu ma yihiin nin anu nin isaa xaafad aniga iga soo koobin nin baan amanay.
Nin wadani baa tahay, nin wax fahansan baa tahay.
Waxaan tegay Dhuusamareeb, waxaan tegay Kismaayaan tegey, waxaan tegey Caabud Waaq berigii Farmaajo Daladoore, waxaan tegey meel aan Soomaali tegey ma jirto wallahi. Waxaan Diinsoor baan tegey, waxaan tegey Balad Xaawaan tegey, waxaan Muqdisho 60 degmo waan tegey. Marka magaalada si fiican baan waxaan degnaa 4 sanaan degnaa meesha tegey, meesha aad baan kala garanaya. Marka anigu nin waxaan nin baa nin baa, laakiin waxaan doonayaa, eeg, siyaasadda UK aan ku baro baasha u shaqeynayso.
Maya, madaxweyne in la siiyo Warsangeli waa kugu taageersanay taas.
Fadhiyo waxa wataa waa tiimkan.
Xasan Sheikh baa wataa, I know, I know, waa ogahay.
Damul Jadiid ayaa Fangareynaya.
Tiim waa tiim. Tiiman baa lagu dagaalamaya.
Haa, Cabsaa Khaliifna waxaa fangareynaya tiimkan Deni iyo Axmed Madoobe baa wata oo fangareynaya.
Adigu yaa jeclaan lahayd, Guuleeda, inuu soo
Ninkan Jamaala kooxdan nabada nool baa ayaa fangareynayso wata. Marka waa saddexdaa tiim baa isku haysta meesha.
Yaa jeclaan lahayd adigoo nin daacad oo habar awal yaa taageeri lahayd maanta adoo
Waxayna u badan tahay imika imika waxaa imika yaa.
Adigoo nin habar awaloo landheera waa ku aqaana, Guuleeda, waa caadifasnayn, yaa taageeri lahayd maanta musharaxiinta meesha?
Anigu waxaan taageerayaa Jamaal maxaa xasantay saaxiibkay.
Ha, Jamaal waa nin soma ogid wax badan wadi kara baad leedahay.
Ah, laakiin dee Jamaal waxaa hor taagan Fadhiye. Fadhiye ayaa meesha taageera ku haystaa. Fadhiye, eeg, wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa maamulaysa doorashada maamulaysa.
Ku-xigeenkana yaa ka dhigi lahayd hadduuba kusoo baxo?
Dee ku-xigeenka awalba Nebi Maxamed wuxuu noo samayn lahay, awalba khayr muu lahayne, laakiin waxaan ka dhigi lahaa dee mid habar jeclaa, mid habar jeclaa ka dhigi.
Wallaahi billahi, ku-xigeenku khayr male, waa runta.
Haa, Nebi Maxamed baa ku-xigeen yeelan lahaa, marka waxaan ka dhigi lahaa habar jeclo.
Habar jeclo waa siinayn mayagaa rabade.
Habar jeclo ku-xigeenka ka qaataan.
Ko saasaad u qaybin lahayd?
Haa.
Haye, Dhulbahantaana maxaad siin lahayd?
Laakiin tiimka Imika eeg, anuu tiimka imika saddexa tiim waxa ugu awood badan tiimka, waxaa ugu awood badan tiimka Deni oo wata Cabsaa Khaliif oo lacag badan haysta. Cabsaa Khaliif waxaa fangareynaya Ciraa fangareynaya oo Xirsi baa fangareynaya oo Deni baa fangareynaya.
Xirsi Cira maxay hayaan?
Dee Xirsi Ciri waxay wataan iyo dee Imaaraadka wataa Cabsaa Khaliif oo Deni baa fangareynaya.
Waan gartay.
Markaa ti Xirsi iyo Ciri waxay wataan saaxiibka Cabsaa Khaliif ay wataan iyo Deni waa isku group iyo Axmed Madoobe. Xaggana waxa wataa Fadhiye, waxa wataa tiimka Xasan Sheekh iyo Aaran Jaan baa wataa. Mataqaana Aaran Jaanta?
Haa.
Axmed Shidiyo, ninka Axmed Shidiyo mataqaana iyo dee Xasan Shire Abgaal iyo qolada Nairobi ayaa iyaga fangareynaya.
Gruupka Aaran Jaan.
Nawayn qoladan Jamaal maxaa Xasan waxaa fangareynaya tiimkii nabadii nool. Marka doorasho aad bay u adag tahay. Anugu ilaa xalay waan la hadlay, laakiin waxaa laygu yiri ilaa imika waxaa ugu cadcad Cabsaa Khaliif iyo Fadhiya, labadaasaa ugu cad. Inaan Ilaahay baa beenta waxaan anay.
Jamaal maxaa, Jamaal anigu musharax maaha laygu yiri.
Ah, Jamaal ma sharaxna, laakiin waxaa laygu yiri inagu waxa ugu cad saddex laba nin baa ugu cad.
Labadan hadday noqoto Firdhiya soo baxay, Cabdirasaaq aqoonto.
May, Fadhiya soo baxaya, aniga weydiiya, anigu marka qiimeeyey Fadhiya soo baxaya, Aaran Jaan baa wata iyo Xasan.
Cabdirasaaq qoonto gudaha kuma haysto, Cabdirasaaq qoonto gudaha kuma haysto.
Midda kale Cabdirasaaq dhaqaale ma hayo, financial baa meesha laisku ceyrinaya.
Ee wallahi dhaqaale waa hayaa. Allah, Cabdi Khaliif isaga ka dhaqaale badan fadhiyay.
Ma Firdhiya buur dowlado iyuu ku tiirsan yahay, Chineska iyo adoo waa.
Haye, kanna dani baa inaa gacanta ku hayo hadduu Imaaraadka.
Chinesku dhowr iyo 20 milyan lacag gaarsiiya beri hore siiya Chinesku ku tiirsan
May wallahi Cabdi Khaliif lacag u hayaa.
Ma Firdhiya lama tartami karo. No, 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 anaa ku dhahay taas.
Aduu doorasho aad baa agtana adag doorasho, laakiin anigu waxaan leeyahay anigu jacaylkay kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlaya wixii xaqiiqa ka hadlaya.
Doorashada hadda Maya, waa sax, saasay, maya, waa saxanta guulada.
Ninka soo noqonaya Fidhiya u badan tahay 80% inuu soo noqdo.
Maya, Firdhiya uga cadcadba, Firdhiya anigu waan ogahay, Firdhiya uga cadcad, Firdhiya dowladaha badan baa
Laakiin laakiin Warsangeli taladoodu haddii Dhulbaanto doonaya inay maamulkoogu faaho oo maamulkoogu ilaa Laasqori gaaro, ilaa badda gaaro, waa in Warsangeli 5ta sano ay siiyaan madaxweynaha.
War meesha cidina isma baraysato, dastuur baa la qoray. Warsangeli maalintooday leeyihin, maalinteenaan leenahay, ciidanka intaasay leeyihin, miisaaniyadda intaasay leeyihin, deegaanka Si sharciya loo kala baxay.
Ay eeg. Adigu siyaasada ma fahamsanide inaad meeshii mataqaanaa meeshii onkod.
War salaamu calaykum UK, inaad waa ku salaam.
Oo Yuusuf, calaykum asalaam, garaad soo dhowo.
Inaad
Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid meeshii?
Waa guulada waa saxan tahay, sanadka ugu horreeya nin
Soo ma garanaysid? Eeg, eeg, anigu siyaasadan Dhulbaanta anigu qish baan siinaya, waxaa la wadaa in maalintii eeg.
Maya maxaa ma annaga Ma labada maamul waqooyi bari baa tahay, maxaa yaa ku wax noo qorshay?
Balse imtixaan baa tirin hablaha inta ku dhaanta.
Falanqeyn.
Arrimaha iyo ku
Waa balse raallo saaxib, raallo saaxib, waa kala qabsanahay. May, anigu waxaan taageersan mataqaanaa, anigu waxaan taageersanahay dadku dadkii maaragtay hore saaxib, dadka waalihii waxay doonayaan inaan lama qasbi karo, ma fahantay?
Ninkan waa nin habar awal oo waa Haye.
Dadku waxay aaminsan yihiin inaan lagama hor iman karin, cuntada aaminsanay.
Adu waxaa isleedahay waxaa soo noqonaya Firdhiye ma kuwa?
Anigu waxaan leeyahay Fadhiya eeg mayde siyaasadan waqooyi bari imika maamulkan si u baaho oo waqooyi u gaaro, Sanaag u gaaro oo u gaaro xaggaa iyo Dhahaad iyo Badhan iyo Laasqoray. Waa imika dekada isticmaalaan imika SSC waa Boosaaso. Marka imika maadaama ay Puntland iyo SSC isku xumeeyeen, dee dekadoodii ama cashuurta lagu kordhinayaa ama dekada ay xoranayaan. Marka si ay u helaan iyaguna dekad iyagoo ay leeyihiin maamulkan SSC ama waqooyi bari, waa inay
Guulada uu supermarket baan hadda kahor lahaan jiray.
Waa inay siiyaan.
Dekadu waa supermarket.
Waa inay shanta sane siiyaan madaxweynaha nin Warsangeli siiyaan. Waayo anu maxaan taa u leeyahay? Iminka sanadka dambe iminka buurihii Calmiskaad markay soo dhameeya ninkii Mulaaxo wuxuu imanayaa meeshii, waxaa la imanayaa Onkod. Onkod buu doonayaa inuu ka dhigo saldhig military, Laasqore uu dhigo ciidan, dhigo BF. Markaasi Warsangeli iyo dhulkooda ay de u xoreeyaan. Waa xaalad waxa u baahan tahay nimanka u baahan tahay inay ka taasulaan madaxweynaha sanadkan, waa ay ka talaasulaan sanadkan, ay Warsangeli siiyaan si ay dhulka u xoreystaan. Haddii kale laakiin waa adkaanaysaa inaan
Horta guurada waa sax inay siiyaan, laakiin Warsangeliga ma taqaanin, Warsangeligu isma dilaan sida Dhulbaanta. Warsangeli waxa Baran jooga Warsangeli, waxa Dhahar jooga Warsangeli, waxa Laasqoray jooga Warsangeli, waxa Almisgaa jooga Warsangeli. Ciidanka ugu badan Puntlandta lagu sheegay waa Baraanta, Majarteegu khiyaali bay ku nool yihiin. Ciidamada Puntland ee lagu sheegay waa Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Cumar Maxamuud, soo moog?
Ha.
Waa saddexdaa qabiil. Waxaan kale Ciise iyo Cumasmaan iyo waa Islaamo, dagaal lama galaan, meel lama aadaan.
Mayday, anigu waxaan ka hadlayaa eeg xaaladda iminka lagu jiro.
Warsangeliga hadda keligood waxay leeyihin mataqaanaa 11 guuto keligood baa leh, hadda waa keligood.
Waxaan ka hadlayaa eeg si iminka madaxweynaha Warsangeli ha la siiyo si dhulka ay u tagaan, ay maamulka u geeyaan.
Siday mas-uuliyadda ula wareegaan waa siyaasadda aad u wanaagsan weeyaan, waa wax waa sax weeyaan.
Laakiin iminka haddii ay Dhulbaanto soo noqdo 5 sano kadib, inaa meeshiina inaa Laasqor inaa saldhig ciidan ka dhigtaan.
Dowladdaba iyagaa leh, iyagaan kuma dowladdaba iyagaa inaad ka seexinaan.
Yar baa hadlaa, yar baa hadlaa, laa.
Waad adkaanaysaa inaan walaa.
Waa sax, maya, siyaasaddaada istaraatiijiyadaadu ma xumaa, guuleedu ma xumaa.
Falanqo.
Markaan waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari ee jaarka nahay waan soo dhaweynaynaa, laakiin madaxweynaha hala siiyo Jamaal Maxaa Xasan la siiyo.
Ka waran, maxaad Awdal State u dhisay maadaama nin hawara wala tahay? Maxaad nimanka dirta aad sa tihiin maxaad qoor sagaal?
Wareere.
U dhiseeda walaale.
Wareere, maamulkii laga waday waqooyi galbeed maxaa ka hagaagay? Muxuu ahay Sparrowell iyo
Yar hadla, yar hadla.
Si fiican buu socdaa, anigu waan taageersanahay.
Hadalka kale afartiina waa lagu qaylinina hadalka kale.
Halka yar
Hadalka ha.
Bal hadalkayda caawa dhan baa hadlaysa.
Amuud baaban galay anigu.
Hay, su-aal baan weydiinayaa.
Roto Islaami islaami.
Hay, soo dhawaada.
Ay, ku socdaan.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay dee maamulkii la muxuu ahay Shir baa loo balansan yahay.
Shaqaan ku jira inaad wax Buuq baa dhacay.
Oo muxuu ahay Awdal State iyo Ya maamulkiisa xagu marayaa, xaggee marayaan?
Waayo nimankaas inaa hawaalna.
Awdal State kamaanu hadlaynaa, waxaa ka bari.
Nimankaas sabaroonaya, nimankaas sabaro hawaalanayaan. Sabaro waxaa la qori
Nimanka waa kuwii war Subeera war baan sheegaya.
Sabaroon de qoriga qori
Sabaroon haddii sigaa la shidanayo, waxay moodayaan in dab qori lagu qabanayo mooy ono sabaroon muud kala inaan muud gal.
War Samroon maahe niyo, Habar Wal waa tii dhahdeen inagu waa ka go'nay Soomaaliya, Somaliland waa ka
Ma inaa dan yar ba ka hadlaaya laa dheer muud gal.
May sabaroon ilaa ay qori qaataan.
Su-aal baa mooyane weydiin inay weydiinayso, ma garata. Marka hore u soco, hore u soco ilaa dheer. Marka inaad waxaad leeyahay mataqaana, maasha Allah, maamulkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhaa. Horta na soo dhaweeye, dadka lama fogeeya, ma garatay? Maasha Allah, ana maamul insha Allah dee waqooyi beriya waa samaysan, hadda waa aragtaa maca.
War waan tegayaa, waa duubayo, waxaan imanaya imika la saacado baan imanayaa down. Waan tegayaa.
Loo kaale soo dhaweyn.
Wallahi waxaan tegayaa bishan, waxaan tegayaa caleemasaarka madaxweynaha tegayaa. Inaan anu nin isaaq oo sacam sanu ma jecel ba anu ma midda hooyada baabahay qaba.
Laadheeraa tahay, halkayga boon wey, halkayga boon.
Anu waan imanaya saaxib.
Kartid waa lagu soo dhaweynaya.
Laadheeraa tahay, waa ku wadanaa, soo dhow, soo dhow.
Wallahi waan tegayaa, waxa wali waa meesha asxaab baan ku leeyahay saaxib. Waxaan doonayaa waxaan keenayaa mashruuc fiican fiican.
Soo dhow, soo dhow,
Waxaan doonayaa inaan u dhiso hay'ad baa wada airportka weyn waxaan ka dhigayaa, aan dhisana mashruucaas wadnaa.
Dhow, insha Allah dadkaaga wax u dhiso, bal muudiiga
Haa, anu manaaqa jecel baa anagu isaaq iyo manaaqa jecel baa anu daarood anagu waxaan doonayna waxaan cunnay.
Ayaa muud galdee laa dheer waa hadasha, waa hadashay. Ma hadli karaa inaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay inta hoos saaran iyo inta kor fadhida. Horta maqaamkiina idigu salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Horta inaad na soo dhaweeye, maasha Allah, soo dhaweynta waa u baahan nahay. Maasha Allah, maamulkayga haddeer maamul waqooyi bari dee maasha Allah, tifiyada meel walba waa ku jiraa, macal tifiga Soomaaliya haddaa ka daawanayso meel walba, qof walba waa la socdaa. Inaad dee Soomaa waxay tirahdaa qof hurdo baa wax loo qof soo jeeda wax loo sheego, qof hurdo wax looma sheego. Marka inaad hambalyana soo dhe, maasha Allah. Halkan waxaan kala hadlaya haddeer waxaa lahayd madaxweynaha hala siiyo Warsangeli baa lahayd, adoo wiil weliba Habar Awala, weliba Sacad Muuse. Inaad waa ku mahadsan tahay. Horta dee qof adugu waa iska jeclaan kartaa, laakiinse meesha 50-50 aa ka jirta insha Allah. Haddeerna fadhiyo dee ninkaasaaba ka cacad baan u aaminsanahay anuu dee hadda wiil reer Laascaan ahay insha Allah. Labada kii soo baxay baa magaranaysa, annaguna hogaaminaya, ma garanaysa, dad isku xidhan baan nahay, maasha Allah. Inaana soo dhaweeye, waana ku salaamaya. Dee hadalka intaasaan uga baxay anuu inaan meel gaarsiiyo ma rabo.
Waar duubaayo Duubaaye, adigu xagga joogtaa? Laascaanood ma joogtaa? Sama joogtaa?
Yaana may Laascaan ma joogaan, Laascaan ma joogo.
Ha, waxaan doonayay dad Laascaanood jooga marka loo qofanayaa.
Marka dee siyaasadda anugu u dhuungaloolaa wixii baan kala
Waan imanayaa wallahi iminka, waxaan imanayaa bisha 22-ka insha Allah, imanaya bisha dambe. Waxaan doonaya doorashada
Annagu Hargeysa waa joognaabe, waa joognaabe. Imise qof ay idila jooga horgallaa? Horgal baa noqonaysaa.
Waxaan noqonayaa bay duubu baa waxaan noqonayaa horgalkii ugu Horgalkii ugu horeeyay isaaqee ka degay Laascaanood baa noqonaya.
Hadda horgal baa noqonaysaa. Dee guri baa lagu dhisaya, gaari iyo wax walba.
Anu madaxa jecel ba anu dhulbaatuhu waxa la imanaya waa shaan dadku way
Inkastoo dowladdiinina dee qof hurdaa qabsadayna, dowladdiinina nin hurdo habeenkii baa la raadinaya madaxweyne.
See dhulbaatu ii dil aan igu dil nin naag dhulbaata aroosaya jaamac siyada.
Inaanu madaxweyne habeenkii la raadinaya.
Eeg, hadalkaan kale helno. Bal hadalkaan kale helno guuleedo.
Hadalka noo qaybiyo.
Anaga madaxweyne hadda waa daawanaysa horta hadalkaanaa wadanaya.
Maxaa hadalka inaad bal yar muurgal buraano, bal yar muurgal, hadalkaan kale helno. Dhegeyso guuleeda inaad horta Isaaq waa joogaa dhulka Isaaqa ugu badan waxay joogaan wadamada hartiga, hadday Garowe tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Muqdisho tahay. Anugu hadda kahor baan tegay 2021-kii magaalada Muqdisho. Habar Yoonista iyo Isaaqa jooga waxay ka badan yihiin Hawiye Daaroodka. Soomaalida meel walbay joogtaa, taas waa deegaanka dadka. Aduu nin shacabaato, nin siyaasiya ma tihid, waa tegi kartaa, wax weyn maa. Inta kale annaga Habar Awal hadda waxbaba nagama dhexeeyaanba. Dadku waa inay fahmaan inaan Habar Awal waxba naga dhexayn.
Ha, waxaan oo runtaa.
Aa, shacabana waxaa jira fikrad la iibiyo la yidhaahdo dadka Soomaaliya Haa, dad waxaa jira fikrad la iibiyo
Annagu shacab anagu shacab baan noo tiganaa meel kasta, waa run. Anagu anagu cidda goob kamaan gelin, waa runta.
Waa kaa guuleedu, annagu cidaan necabnahay ma jirto, qof kasta soo dhaweynayna.
Ah, cid kasta
Inta waa inaan bartay dadkana ku dir.
UK, inaabti waa ku salaamay. Kolley dee Guuleedna waa nin kolley Sacad Muuse ah oo galbeedka ka yimi Hargeysa. Malaha dee anaaba ka dhow oo haddana anigii meeshii kuma qanacsani, anaaba dee bohol fadhiyo oo dee Sacad Yuunise eega dee UK.
Marka anu ma garanayo de meesha ninka Sacad Muuse Gabiley ka imanaya horgal ka noqonaya.
Adigu haayo, adigu dhiig baa qabtaa, adigu dhiig badan qabtaa inaa adigu dhiig baa qaba saaxib.
Iikaadiina.
Adigu nin dhibaataa maa dilin, laakiin adigu waxaad dishay 100 qof aad dishay.
Isaga dadkiisina waa la laayay, isagana waa la laayay. May maqashaa horta? May maqashaa Guuleed?
Waa adigu dhiig baa qabaa, adigu haayo, adigu nin dhibaataa maa dilin saaxib, laakiin adigu waxaad dishay adiga habar jeclo dadka waa layseen ummad Ilaahay baad ummadda.
Waxaas cidna may leynayna arday baash may.
Waxa meeshan gaadhsiiyeyba ummadde. Iikaadiye.
Adigu Muurka ninkaasoo laba nin baa wada hadlaya.
Iikaadiye horta. Iikaadiye.
Dee boqolka makaa degnaa laba isaaqaad siinaysaa, maxaa ku dhac? Annagaa meesha degnay.
Mee Buubayo waan kuu dhiibinaa dee.
Kaftaka may gabadhan dee si kale u foortay annaga kaa
Qolkan idinkaa leh
In adeer muurka gal, iyagaa wada hadla, naga deg, naga hooyadaa wasne.
digay.
Da UK de waa isku sheekaysanaynaye, war waa iska caweynaynaaye, kaale Buubayo. Waa ku siinaynaa Wax badan ma qaadanay.
Inanka soo celi. Inanka soo celinaa, soo celinaa.
Ah. Horta maamulkii indho naga soo adkaanayuu leeyahay, runtaa fiicane, indho naga soo, laakiin isdhiibi mayno maamulka ilaa iyo intuu dhismayo cagahaanu haysanayna anagu. Dee Guuleedoo ka yimi galbeedka Hargeysa.